Waa munaasabad aad u qiimo badan oo lagu sharfayo ardayda fasalka siddeedaad ee ku soo guulaystay tartan aqooneedkii kala dhexeeyey dugsiga Alhuda, kaas oo ardayda ka socotay dugsiga Oxford fasallada siddeedaad ay dhowaan ay kaga soo guulaysteen aqoon isweydaarsi ay kala qayb galeen dhigooda dugsiga Alhuda. Haddaba maamulka dugsiga Oxford iyo waalidiinta kala duwan ayaa munaasabadu qabtay ardaydii fasalka siddeedaad ee ku soo guulaystay tartan aqooneedkan iyo ardayda kala duwan ee iyaguna ka socday fasallada kala duwan ee dugsiga Oxford ee dhankooda iyaguna tartan aqooneed loo soo qabtay kaalmaha hore ka soo galay islamarkaana ku soo guulaystay. Waxaana ardaydii fasalka sideedaad ee ku soo guulaystay tartan aqooneedkani la siiyey hadyado aad u qiimo badan oo ka mid ahaa koob lagu dhiirigelinayo ardaydani. Haddaba ugu horreyn baa munaasibadan oo lagu qabtay barxadda bannaan ee dugsiga Oxford ayaa ugu horreynba lagu soo casuumay waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan dugsiga Oxford, maamulka sare iyo weliba macallimiinta ka howlgasha dugsiga Oxford. Waxaana ugu horreynbaa munaasabadani furay maamul ku-xigeenka dugsiga Oxford, Cabdinaasir Cabdi Cilmi, waxaanu ka warbixiyey ujeedka munaasabadani iyo weliba dadaalkii iyo kartidii ay soo muujiyeen ardayda fasalka siddeedaad ee dugsiga Oxford. Waxa uu dardaaran iyo duca u soo jeediyey waalidiinta kala duwan ee ubadkooda ay wax ka bartaan dugsigan Oxford, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Mahadi waxay u sugnaatay Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo suurtogeliyey maanta guud ahaan taariikhdu ay ku aadan tahay 16 oo maalin Salaasa ah, sannadda 2021, inaynu munaasabad kooban aynu ku qabsanno barxadda dugsiga Oxford. Munaasabaddaasoo waalidiin kooban oo run ahaantii maalintii shalay waxa weeye farriin aan u dirnay iyo madaxa boodhka dugsiga Cabdinaasir Aadan Faarax, macallimiinta sharafta iyo maamuuska mudan, qaybta barbaarinta iyo qaybta tan iyo guud ahaan ardayba, innagoo caafimaad qabna Allaha isu keenkeenay ayaa mahadle. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin calaa kulli xaal. Maadda Ilaahay dabadeed, insha Allah dhammaantiinba waa wada mahadsantihiin. Aniga maanta farxad weyn bay ii tahay run ahaantii munaasabaddan koobanee dugsigu qabsanayo, oo waa ka warqabtaanoo dabcan waxa weeye dugsigeenna ka maamul ahaan iyo ka macallimiin ahaan mar walba awoodda waxaanu saarnaa oo run ahaantii aanu xoogga aanu leenahay iyo maskax iyo caqli iyo fikirba aanu isugu geynaa sidii aanu u dhisi lahayn aqoonta ardayga iyo guud ahaan waxa weeye akhlaaqiyaadka ardayga oo wada socda. Waayo ardaygu markuu arday akhlaaq la yahay oo tarbiyaddiisu ay wanaagsan tahay, wax walba ardaygu weeleeyaa, wixii loo dhigay ardaygaasi way ka muuqataa, wuu qabtaa. Markaa mar walba waxaan awoodda saarnaa ardayga akhlaaqdiisa iyo tarbiyaddiisa inaannu wanaajinno. Oo ka dugsi ahaan waalidiinta dabcan waxa weeye ubadkoodii iskuulka ay dhigtaan iyo guud ahaan bulshada xaafaduba waa marakac bay ka yihiine. Ardayda dugsiga dhigataa waa arday guud ahaan waxa weeye inta badan sifooyinkooda iyo dhaqanka ardaydaasi ay leeyihiin xaafadda ka tilmaaman iyo magaalada tan ee Hargeysaba, akhlaaq ahaanna uga tilmaaman, waxbarasho ahaanna uga tilmaaman. Taasina waxa weeye dabcan waxay ku timi juhdi iyo dadaal maamul iyo macallimiin iyo boodhba aan iyo waalidiinba aan wadagelinno ubadkan gacantaan ku hayno. Waanay naga goonaan doontaa biidni Illaahi mowlaa carruurta qaabkaa aan ugu wadno inaannu ka sii wanaajinno, oo dabcan hore uaan usii tallaabsanay maahaana inaanan marnaba insha Allah dib u noqon. Arrinta labaad ee kelmaddayda aan ku soo koobaya waxay tahay xafladdan guud ahaan subaxan saakeeta dulucdeedu waxay tahay dugsigan waxaa ka socday muddo 2 bilood ah tartan aqoomeed iskuulka dhexdiisa ka socday oo u dhexeeyay galaasyada waxa weeye labaad ilaa galaasyada sideedaad. Ilaahay mahaddii tartankaasi waxa uu jambi soo dhigaba guushi waxay isugu soo hooyatay oo dabcan guulaystay fasalkii waxa weeye sideedaad. Marka ugu horreeya waxaan u hambalyeynayaa fasalka sideedaad guushuu ka soo xareeyay tartan aqoomeedkii dugsiga ka socday. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa fasalka afaraad oo dabcan sanadkii hore tartan aqoomeedkii dugsigana kaalinta labaad soo galay, sanadka kanna waxa weeye kaalinta labaad soo galay.
Oo fasalkaa haddii aanigu soo bixin fasal kaloo cidhiidhisada, malaha fasalkaas uu noqonayaba hormuudka aqoonta dugsiga, waa fasalka afraad. Waxaan kaloo dabcan guud ahaan tartankani, xafladda tan ku sidkan, dugsigu waxa uu u boqoolay tartan uu la soo galayay dugsi ka mid ah dugsiyada guud ahaan magaalada Hargeysa ugu faca weyn leh oo Alhuda Primary. Dugsigeenna Ilaahay mahaddii waxa uu ka soo xareeyay tartankaana guul fiican oo taariikhiya oo wax ku oola. Waxaana guushu soo raacday dee dugsigii Oxford bay soo raacday guushii, oo waxaa soo badiyey fasalkeennii sideedaad. Tartankaana waxa weeye waxa si weyn uga soo shaqeeyey oo dabcan waxa weeye isgarabsaday madaxa akademiga waxbarashada dugsiga Jimcaale Cabdilaahi Wacays iyo ustaad aad inuugu qaaliya oo subaxan saakeetana shaqadiisii iyo howlihii uu lahaa faraha uga soo qaaday inuu nagala soo qayb galo, oo waa macallinkeennii Idriis Cabdirisaaq, oo dabcan waxa weeye duruufinayro kala kaxaysay, maantana waxa weeye dugsigan aanu tartanka u soo dhacnay joogay, kana soo shaqeeyey qaabkii waxa weeye laynuugu soo dhoweeyey dugsiga ee dabcan waxa weeye meeqaamkeedu aadka u sarreeyey, ayaa waxa weeye subaxan saaka inala jooga, oon isagana aad ugu hambalyaynayo Idriis Cabdirasaaq. Dhammaan waxaan idinkaga baxayaa maamul, madaxa boodhka dugsiga, macallimiinta sharafta leh, waalidiinta iyo ardaydaba, fariinta inoo wada taallaa waxa weeye dugsiga Oxford horuu soconayaa. Wabilaahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maamulka guud ee dugsiyada Oxford iyo New Nation, Sheekh Cabdinaasir, ayaa isaguna kelmad aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, waxaanuu dardaaran iyo duca uu faray ardaydu sidii ay u dadaali lahaayeen, islamarkaana ay uga cilmi qaadan lahaayeen macallimiintooda kala duwan ee ka howlgala dugsigani. Waxa uu ardayda iyo weliba waalidiintoodaba uga warramay fadliga uu leeyahay cilmiga.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته. أولا waxaynu u mahadnaqaynaa Allah subxaanahu wa tacaala inoo suuro geliyey inaynu inakoo caafimaad qabna aynu ku sugnaanno barxaddan iyo goobtan waxbarasho ee dugsiga Oxford. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu ku fadhino amni iyo islaamnimo oo runtii iyo iimaan oo runtii nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacaala bixiyo nimcooyinka ugu waaweyna. Inaha kadib waxaa runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka dugsiga, mudane Cabdinaasir Cabdi Cilmi, oo runtii aan odhan karo waa haldoor mar walba ku taama, ka fikira hoggaaminta iyo jihaynta da'yarta iyo siyaasadda guud ee dugsiga kani uu ku socdo. Waxaa runtii aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallimiinta qiimaha badan ee runtii nafsi iyo nafiisba geliyey sidii aa idinku waxu noqon lahaydeen. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro, kiina dembiyadana Alle subxaanahu wa tacaala ha idinkaga tirtiro. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee iyaguna wakhtigoodii saaka soo huray si ay farxadda ugala qayb qaadan lahaayeen ardayda. Waxaan gebagabadii u mahadnaqayaa ardayda qiimaha badan qaybaha kala duwan ee dugsiga Oxford, hadday tahay qaybta barbaarinta iyo qaybta ugu sarraysa ee ay maanta aynu fadhino barxaddoodii. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad oo mahadsan tihiin akhlaaqda iyo aqoonta laydi baray sida fiican ee wanaagsan ee uga soo fanceliseen. Sida la sheegay, runtii munaasabaddeennanu waxay kooban tahay ama ay daarnayd laba ahmiyadood. Ahmiyadda koowaad oo aan ugu hambalyaynayo ardayda waxa weeye xidhiidhkii fiicnaa Tartankii walaaltinimo iyo xidhiidhkii wanaagsanaa ee inoo furmay ee aynu wada yeelannay dugsiga Alhuda Primary, oo runtii ahaa maxay xidhiidh wanaagsan iyo walaaltinimo wanaagsan iyo saaxiibtinimo wanaagsan oo runtii ay yeesheen labada iskuul. Rajaynayna insha Allahu tacaala sadaaqadaas iyo wanaaggaas inuu sii socon doono. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqayaa sidii wanaagsaneyd ee quruxda badnayd ee qiimaha badnaa ee milguhu ku dheehnaa ee ay idii soo dhoweeyeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa sidii wanaagsanayd ee fiicnayd ee tartan aqooneedku idiin dhex maray. Waxaan runtii aad iyo aad ugu hambalyaynayaa gaar ahaan ardayda dugsiga Oxford fasalka sideedaad guushii aa ka soo hoyseen runtii tartankaas idin dhex maray dugsiga Alhuda. Waayo halkan markaa ka tagteen waxaa madaxa ku sidateen sharaftii macallimiintiinna, waxaa madaxa ku sidateen sharaftii waalidka, waxaa madaxa ku sidateen karaamadii dugsiga uu lahaa. Runtii intaa midna cidlo gagamayda imane, runtii idinka oo sita oo runtii muujiyey dugsigu wuxuu ahaa iyo macallimiinta aqoontoodii ayaa runtii soo noqoteen. Aad baannu ugu diirsannay, aad baannu ugu faraxnay, waayo waxaynu ognahay dugsiyada dalka iyo goobaha waxbarashada iyo nolosha gebi ahaanteeduba inay tartan tahay. Waan runtii ku faanayaa sida fiican ee wanaagsan ee aad u soo badiseen. Waxaa runtii wax aan la ilaabi karina su'aalihii laydi weydiiyey ee tartanka aa ku gasheen, sida uu soo gaadhsiinayey madaxa akademiga iskuulku, in aanay jirin su'aalihii laydinku talagalay ee laydi weydiiyey hal su'aala oo runtii aad garan weydeen, ee dhammaan su'aalihii laydi weydiiyey dhammaan madaxaa ka garaacdeen. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Alle subxaanahu wa tacaala halkaa taagan tihiin kor ha idinka sii qaado. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala idinkama dhigo qaar halkaa ka hoos mara. Waxaa runtii aan la ilaabi karin oo mahad dhammaanteed iska leh Allah subxaanahu wa tacaala kasakow macallimiinta runtii aqoontaa ku tartanteen runtii idii dhigay, wakhtigooda idii huray. Waxaan leeyahay abaalkooda runtii macallinka lama soo koobi karo, oo waxaa la yidhahaa macallinku waa shamac. Shamaca dadku way ilaystaan oo mugdigaa lagaga baxaa, laakiin aakhir shamacaas wuxuu baxo baxo baxaba isagu uu madhaa, oo ha gunta u dambaysa markuu tago waa la yska baktiiyaa. Waxaa dhaha macallinku waa saas oo kale. Yacnii waxaa maanta ku faanaysaan guryaha kale maydaa imanin, laakiin runtii macallimiinta juhdigoodii iyo maskaxdoodii baa maasheen. Waxaa kale oo la yidhahaa macallinku waa naked needle, waa irbad arradan baa la yidhaahaa. Irbadda waxaynu ognahay maryaynu ku tolannaa, maro kasta oo kaa dilaacda irbad baad ku toshaa, laakiin weligaa maad aragtay irbad iyadu maryo xidhan oo iyadu tiri bal maryahan aan tolaayo anigu garan yar iyo surwaal yar aan xidho aan ka tasho? Yacnii macallinka saasaa lagu masaalay. Waxa kale oo uu lahaa Cali bna Abi Taalib: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Qofka hal xarafi bara addoon baan u noqon lahaa. Runtii miisaanka macallinka waxaynu halkan ku soo ururin karna maaha. Intii aan odhan lahaana runtii waalidkii iga horreeyay baa Alla khayra siiyey yidhi. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala macallimiinta, anagoo ku hadlaya afka maamulka guud ee dugsiyada Oxford iyo waalidkuba, insha Allahu tacaala waanu gudi doonaa abaalkiinna. Aniga farxad labaad bay ii tahayoo nimankan aqoontooda maanta halkan laga ammaanayo waa aniga dhammaan arday bay ii wada ahaayeen. Nin aanan macallin u soo noqonin, waxaan filayaa macallinka Soomaaliga inagu cusub ayaa iskuulka jooga. Runtii sida ay u karaameynayaan ardayda, juhdiga ay gelinayaan, Wakhtiga dheeraadka ah ay bixinayaan, waxaan dareemayaa ajarka iyo xasanaadka Ilaahay ay kaga rabaan kasakow inay igu ixtiraamayaan anigoo macallinkoodiiya, oo runtii aan leeyahay abaalkiiyo tacabkii aan idingeliyey runtii wax badan baa guddeen. Anna insha Allahu tacaala waxaan ballan qaadayaa inaan sidaa uga farxiseen ardada iyo dugsiga iyo waalidkaba aan qalbiyadiina uga farxin doono hadduu Ilaahay yidhaaho, biidni Illaahi almawlaa. Waxaa runtii aan aad iyo aad u ammaanayaa macallimiinta uu ka sheekeeyey macallin Idris, oo isagu ka mid yahay, oon filayo isaga inaan iskugu sii dhownahay. Isaga macallinkaygii baa dhalay, anna isagaan macallin u ahaa. Isaga laba jeer baanu dib iskugu soo noqonnay. Waxaan insha Allahu tacaala aan rajaynayaa in wanaagga ay ilaalin doontaan.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay dugsiga Oxford ayaa iyaguna bandhig aqooneed aad u qiimo badan ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, waxaanay ardaydan ahaayeen arday karti iyo aqoon uu soo geliyey maamulkoodii, weliba macallimiintooda dugsigani jaaliga kaga soo saartay, isla markaana cilmigani bartay. Waxaana bandhigyadooda u dhignaa sida tan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان، بينهما برزخ لا يبغيان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ كل من عليها فان، ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Habluhu wayna dhaleene, haddana waynala dhasheene, kuwana waynoo dhaxeene. Raggow hala dhowro hooyo, waqaa ha u geysan dhaawac, dhaliin iyo ceeb ha saarin, ka jooji wixii dhibaaya, liitiyo dhirirkaa hilmaamaa dhibtaad nala soo marteene. Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Adoo qurux moo dhalaal leh, dhexdaada markaan ku beermay, muxuu dhabankaagu hoolmay, dharbaan wejigaagu yeeshay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad dhadhamada ka soontay? Shalay dheef qaadan weyday, muxuu isku dhagay bagaagu? Candhuufta maxaa dhashiisay? Muxuu dhuuxaagu hooray? Culays la dhaqaaqi weyday, muxuu dhabarkaagu diicay? Dhacdiidka maxaad u shiiftay? Maxaad hooyoy dhibtootay? Maxaad hooyoy dhibtootay?
Maxaad dhuubnaatay awgay markaad i dhalaysay hooyo? Maxaad dhiig soo harwaantay, dheecaankaaguna ilaaday? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad hooyo dhibtootay? Markay dhagahaagu qaylo maqleen goortaan dhawaaqay, inaan dhashay aad ogaatay, dhacdiidka intaad ka toostay, maxaad dhunkatoo jidhkayga, maxaad dhunkatoo jidhkayga ku hilmaamtay dhibkii foosha? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad dheeldheelin heeso dhamow aad iigu qaaday? Maxaad tiri dhiiraneeya, dhageeda ka fiicaneeya, horwey loolisiyoowa? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad baahi iga dhowr, maxaad koriimana ii dhamaysay, maxaad baahi iga dhowrtay, koriimana ii dhammaysay, dhigayga saan u gaadho, dhalaankana uga sareeyo, maryaha noocii dhalaal leh dushayda maxaad ku dhoobtay? Maryaha noocii dhalaal leh, dhaqaale adaan u haynin, intaad dhididood shaqayso, dushayda maxaad ku dhoobtay? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad dhaxantiyo qabowga dhar iiga ahayd? Hadduu xanuun igu dhacana, intaad dhabtaada i saarto, adoon hurdada badha koolin, dhinaca aan shiifla doonan, muxuu habeenkii dhammaaday? Subaxiina adoo dhafoor xun, weliba ilinkaa dhibcayso, maxaa dhakhtar iila roortay? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad noloshayda dhaatay, dhismaha reer ii horseeday, intaad dhidibada u aastay, dhitiyo udubka isla doontay, dhagaagti maxaad ku duubtay? Maxaad hooyo dhibtootay? Maxaad hooyo dhibtootay? Dhacdiyo dhalataan Raxmaanka u dhigaa baryada calaacal inuu dembigaaga dhaafo. Ilaahay kuma dhantaalo, jidhkaaga ka dhowr cadaabta, dhuxulo iyo naar ma saaro. Kolkay ashashaa dhammaato, qabrigu ha ku soo dhoweeyo, Ilaah nuurkii isku dhig, dhaaha nabigii udgoone sala Allahu calayhi wasalam, Ilaah dhinaciis ku shooshi, Ilaah dhinaciis ku shooshi, dhismaha jannadii Fardowsa Ilaah dhinaceed ku gee.
Hididiyo hidiyo hididiyo hidiyo hididiyo hidi. Adduunyadu waa giran ilaa iyo guul lahayn, markii uu nagu galladay geediba geeda ku xigay, markii heer laga gudaba midbaa guluf loogu jira dhibta garhwadeenahayn. Marbaan guunyo iyo mal qof soo galiyaaba jirin, gacmaha madhan laga sinaa, gabraarsi haddii la tago, marbaan gumuc lagu ridiyo, gamuun lagu toogta iyo fallaadh lagu sii ganiyo, ablay lagu gowraciyo, dhuuxunka lagu goosan jiray. Beeytaa waxaad ku garan marbaa dadku gebi ahaan guryo la'aan wada qabee ku noolaa godiyo kayn, marbaan gogol dhinac aqoon gashina feedhuhu lahayn, marbaan gabaluhu yahay garba qofna saari jirin. Haddii aan gaasho iman in geeduhu midho dhalan, miyay cidi garan lahayd? Haddaan la gariirin dhaxangaadaad mala dooni laa. Haddaan laalgabax la odhan gaadiid ma la suubsan laa. Haddaan loo go'in haraad miyan biyo goobilayn. Gumbaa weel laga unkaa, geed weyn baa la hadhsadaa, gobbaa loo soo galaa, gabdhaa gur laga fishaa, guurahay baa laga baqaa, nooluhu geerida u siman, naftaan mawdkeedii gelin ma jiro ruux goyn karaan.
يا مرحبا بمن وصل، يا مرحبا بمن وصل. على الرؤوس في المقل قلوبنا هي المحل، ويا فسيح المقعد، ويا فسيح المقعد. هنا التقى رجالنا، هنا التقى رجالنا، أبطالنا أشبالنا، فلننطلق آمالنا إلى بنا المجد الغدي، إلى بنا المجد الغدي. يا مرحبا بمن وصل، يا مرحبا بمن وصل. على الرؤوس في المقل قلوبنا هي المحل، ويا فسيح المقعد، ويا فسيح المقعد. إن اللقاء ديننا، إن اللقاء ديننا، فلنرتبط قلوبنا ولتلتحم صفوفنا مثل البنا المشيد، مثل البنا المشيد. يا مرحبا بمن وصل، يا مرحبا بمن وصل. على الرؤوس في المقل قلوبنا هي المحل، ويا فسيح المقعد، ويا فسيح المقعد. لله ما أحلى اللقاء، لله ما أحلى اللقاء. على اللقاء والتقى، على الصفاء والنقاء، والمنهج الموحد، والمنهج الموحد. يا مرحبا بمن وصل، يا مرحبا بمن وصل. على الرؤوس في المقل قلوبنا هي المحل، ويا فسيح المقعد، ويا فسيح المقعد. الله غاية لنا، الله غاية لنا، كتابه دستورنا، إن الجهاد دربنا، وبالرسول نقتدي، بالرسول نقتدي. يا مرحبا بمن وصل، يا مرحبا بمن وصل. على الرؤوس في المقل قلوبنا هي المحل، ويا فسيح المقعد، ويا فسيح المقعد. هيا على درب الهدى، هيا على درب الهدى، نمضي ولا نخشى الردى، بالنصر أو بالشهداء. يا فهذه يدي، يا فهذه يدي.
Rabbi baan sujuuday, farxad baan riyaaqay, waalid baa i raajay, waadan ka raajay, cilmigan rumaystay, naftayda rabeeyey, jahligan ka saaray, iftiin baan u raajay, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan ku reeyay, ku reeyay, aqoontaan u rooray, u rooray, hadda waan ku reeyay, ku reeyay, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, khayrkii igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan ku reeyay, ku reeyay, aqoontaan u rooray, u rooray, hadda waan ku reeyay, ku reeyay, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, khayrkii igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, hadda waan ku reeyay, ku reeyay, aqoontaan u rooray, u rooray, hadda waan ku reeyay, ku reeyay, rafaadkiiyo daalkii iyo subax ruclayntii, qoraal akhrisku raagii iyo raran gubyoodkii, Rabbi ima khasaarin, khayrkii igama reebin, guushii way i raacday, i raacday, riyadaydii gaadhay, gaadhay, Hadda waan ku reeyay, ku reeyay.
Hebley sharaftayn lahayn, hug iyo dhaqankayn lahayn, haybad iyo quruxdayn lahayn, maxaad uga hijrooteen? Soo hooyo tacabkeed iyo aabbe hiilkii kumaynu gaadhin heerka.
Walaal, waa dambaysaa. Dunidan sidii hore way ka daaran tahayoo caalamkan la dubnaa, hadba dooqa soo baxa ayaan dooranayay. Damacaagu waa maxay?
Markaad xijaabkii diideen, masarkiina ka dudeen, diracyada khafiifkiyo Cali daawo xidhateen, laamiyada dushoodana sidii duun la wada falay aad wada dawaafteen, naasoo damiirlay daayeerka hawdkiyo dacgu iyo bisaduhu kuma darajo dhaamaan.
Ilaa doqon baa u daran daraad laga keenay hawdo darooriyo meel ka timi. Durmaley inaadeer, casri weeye dunidii, dhulkaa laga duulayaa, daruuraa lagu socdaa, dadyowgaa horumariyo Yurub baa lagu socdaayay. Yaan dambiirku kaa dhimane, dadkaaguna meel ka raac.
Naa heedhe heedhe, qiimihii sharaftay lahayn waad khasaariseene, xijaabkoo la qaatana diinteenna quman baa ina farisay, quraxay qiyaamaha dambeeyaan qalbilay u daysan.
Naa heedhe heedhe, xijaabka daaqada ka tuur, maryaha dirac gaaban xidho, haddii kala dulmaray dameer here sideedii dusha heeryada ku sido.
Ma ogsoon tahay doqon yahay duninimadaa shisheeyiyo docofnimada gaalada niyaddeena daashatay? Maaduunbaa daciifnimo laguu saaray diishkee. Dunta aan ka dhalaniyo Soomaali degelkeed waa daroorka hawdiyo deegaanka rabasee, dooyadooda fooftay dejiyaan bannaankee. Caashay in adeer aan kuu ducayne, daracaaga baacayo daladaada naga xidho.
Aniguna dadaalkay saaxiibi deeqdaay, taladaada dacalkiyo darafyadan ku xidhaya, tashiidaan ku duugo hadal dabacsanaantiyo deganidaad waxii tiri dal allaan u qaatee, doontii xumaatan maantaba ka degayaa, anna ruuxii doontaay tii tashayda keentaay, daa'inkeedku dhowriyo lagaa qari darxumo badan. Aadaa aflaaxo aqoon dhigayo, macalin macalin macalin, intii u mudnayd adaa marayeen. Aadaa aflaaxo aqoon dhigayo, intii u mudnayd adaa marayeen. Ammaaniyo aadaa wanaag naga mudan, macalin macalin macalin, aadaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aadaa mugdigii, adaa mugdigii, adaa mugdigii ku iftiinshay aqoon. Aqoontu inay anfaca tahay, macalin macalin macalin, aqoontu inay anfaca tahay, aqoontu inay anfaca tahay, anaa qiraye ogaada dadyow, wixii la dhigtaba anfaca yeeshee. Macalin macalin macalin, aqoontu inay ilaystahaye, aqoontu inay, aqoontu inay, aqoontu inay ilaystahaye.
Hobaalay hobaalay hobaalayow heedhe, hobaalay hobaalay hobaalayow heedhe, ninkaan hamigiisa ku haybsan quluubta durbaba hadafkiisa ma haybsan karaayo. Cirkoo hogaldaashay, dhulkoo hirqanaaya, ninkii ku haraaday habaarana weeye. Hogiyo booraamo qofkii ku habaaba, ciddii hagilaydba inuu hela weeye. Libaax xirtamaaya ninkii hor istaaga, wixii hilifkaadha ha eego naftiisa. Dhulkeenan hagaagsan ninkiisa hujuuma, higtaan la haleelo dad baa ku hanuuni. Badiyo harahayga ninkaa igu haysta inaan holci doono hadeer ha ogaado.
Ninkaan kol hore toltolkiisa halaagay hadduusan xasuusan dib uu hungoobi. Nimaan kula haybsanamay hooyadaadu haraadada noojin hubkii kuma siiyo. Naftaydan hamuumsan wixii hami saaran islaamu hilowday hal meel wada jooga. Hogaanow dhulkeennan heshii ku hilowta dhaqankii halaysan hogbay ku rideene. Talaala hurayna dadkaygan hurdaayo humaaga kaleexda hubsiimada qaata. Khilaaf la haraadna horaan ugu daale hoggaana siiye allowno hibe.
Samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, samo kuwaar, sareeya calanka sudhan bilay dhulkiisa. Samo kuwaariyo iyo bogaadin sudhan, hambalyasuuban kugu salane. Samo kuwaar, hambalyasuuban kugu salane. Samo kuwaar, guul sida xambaarsan soo noqoshadiisa, kalsoonidu mutaystaye dastuurka, dastuurka kugu salaan, kugu salaane. Midnimo, walaalnimo, goobanimo, midnimo, walaalnimo, goobanimo, islaamnimo kugu salaane. Samow saamadiyow, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar, sama kuwaar.
Qaar ka mida macallimiintii kala duwanaa ee ka socday dugsiga Oxford iyo waalidiin aad u qiimo badan ayaa kelmado aad u qiimo badan madasha ka soo jeediyey, waxaana ammaan iyo ducay u soo jeediyeen macallimiinta kala duwan ee ubadkan baraya cilmigani iyo waalidiinta ku dadaalaya sidii ubadkani ay aqoon uga qaadan lahaayeen dugsiga Oxford.
Baad soo fadhideen, waan dareemayaa waa cadceed. Goor gaaban eregeed gaaban bay Soomaalidu tidhaahaa. Waan soo koobayaa intaa yar inoo hadhay. Intii ka badneed baad soo samirteene, iska samra. Runtii saaka waa subax farxadeed, waa subax aanu dareenkiina iyo shucuurtiina idinla wadaagayno. Waa subax aynu soo gebagabaynayno guud ahaan tartankii dugsiga ka socday oo soo bilaabmay 15-kii Oktoobar sanadka 2021, socday muddada bishaa, ka soo qayb galeen 14 kooxood ama 14 gruub oo ka kala tirsan fasalada iskuulka, oo fasal kaste laba gruub ay ka socdeen. Tartankaas oo soo maray marxalado kala duwan, saakana aynu gabagabadiisii joogno. Runtii waxaan u hambaliyeynayaa oo aan hambaliyo bogaadin u dirayaa ardayda tartanka ku guulaysatay iyo formasterkooda, ardayda fasalka sideedaad iyo macalinkooda, Macalin Mubaarag Jaamac. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa ka sii wada. Dee muraayaddii iskuulkaa tihiin, hogaankii iskuulkaa tihiin. Awrka horena awrka dambe socodkiisii yeeshaa. Markaa sidaad u ekaataan unbay ardayduna u ekaanaysaa. Haddii ay aqoontiinu fiicnaato, dee ardayda kalena tusaalaad u noqonaysaan. Imtixaankiina waa idin sugayaa. Guul baan idiin rajaynaynaa, guulahan ka badan. Waxaa kaloo aan ardayda fasalka sideedaad si gaara ugu hambalyaynayaa tartankii iyo guushii taariikhiga ahayd ee ay 6dii bishan Noofembar sanadkii imika aynu ku jirno ay ka soo hooyeen tartankii ay la galeen dugsiga walaalaheena ah Alhuda, oo ah dugsiyada ugu waaweyn ee magaalada ku yaala. Tartankaas oo ay guushu soo raacday fasalka sideedaad ee dugsiga Oxford, si xaragalo oo qiimalana ay guushaasi usoo raacday. Farxadda labaadna waan idinku hambalyeynayaa. Aqoontaad halkaa kaga soo badiseen waa aqoontaad halkana hormuudka ugu tihiin.
Waxaan bogaadinayaa ugu horeyn guddoomiyaha akaademiyadda iskuulkeenna, Jimcaale Cabdilaahi Wacays, sidii hufneyd hagarla-aanta ahayd ee howlkarnimada lahayd ee uu noogu soo hogaaminaya tartankan maanta inoo soo xidhmay ee aynu xafladiisii qabanayno, iyo guud ahaan howlihii akaademiyadda ay noo qaabilsanaa sidii wanaagsanayd ee uu muddada dheer inoogu soo hayay, iyo tartanadii faraha badnaa ee halkan aynu ku soo gaadhnay maanta guushan aynu dabaaldegayno ee ay guushu ku raacday iskuulkeenna guud ahaan, haddana ay hoos usii raacday galaaska sideedaad ee aan horjoogaha ama formstarka u ahay, oo aan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Intaa kadib, eight-ka waxaan ku hambalyeynayaa labada guulood ee isasaaran ay ka soo hooyeen, taa iskuulkeenna gudihiisa iyo tii ay ka soo hooyeen iskuulkii aan la gallay, iskuulleen dibadda ka ah oo weliba iskuullada ugu waaweyn ee Somaliland ka jira. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Laakiin guusha sida loo gaadhaa, taladaa weeleeya. Guusha sida loo gaadhaa way fududahay, laakiin sida loo sii haysto ayaa adag. Haddii aad maanta istiraahdo waad gaadho ood isdhigato, berrito hore dee waa lagaa dulqaadaya. Jaanisku waxa weeyaan waa sida shandaday lacagi ku jirtoo kalaa laydhaa. Haddii aanad ready u ahayn inaad qaadato, diyaar haddaanad u ahayn, there is a someone ready to take. Qof baa jira inuu qaato diyaar u ah.
Aad baan idinku hambalyanayaa gebi ahaan. Runtii maanta dee ismaan lahayn ardaydaasi waxay soo jeedinayaan iyo mawduucay ka hadlayaan. Ha ugu horeyso ee Masna, mawduucii hooyada ay ka hadlaysay runtii qalbigaygu taabtay. Dhammaantiinna waan idinku ogaa aqoontaas. Laba arrin baan doonayaa inaan ka hadlo. Midi fasalka sideedaad buu ku socdaa, midna si guud baan idinka o dhan idin leeyahay. Ta guud ee aan doonaya inaan dhammaantiin idiin sheego horta waxa weeye ardaynimada. Marxaladda ardaynimadu waa marxaladda ugu adag ee waalid iyo ardayba labaduba ay dhib badan ka maraan, waana marxaladda keliya ee ardaygu haddii uu si toosa waxaweye ugu soo jeesto uu laba shay oo waxa weeye muhiima uu ka qaato. Ta koowaadi waxa weeye akhlaaq buu ka helaa marxaladda ardaynimada, oo intaad wax dhiganayso waxaad kasbanaysaa akhlaaq baad kasbanaysaa oo aanad meel kale ka hesheen marka laga imaato ta gurigiina ama waalidkaa kugu barbaarinaya. Ta labaad ee aad ka helaysa ardaynimada waxay tahay aqoon. Aqoontaasina ma aha midaad waxa weeye keliya ku koobanan waxa weeye tan iskuulka aad ka qaadanaysaan ee waxa weeye inaad maadooyin kala duwan aad dhigataan, ee waxa weeye mid hadhow mustaqbalkaaga aad ku apply garanayso ama aad ku dabaqayso. Waxbarashaduna maaha keliya inaad dareeska soo xidhataan iyo waxa weeye toddoba maadaad soo qaataan. Insha Allah inta markaad ka gudubtaan waxaad arki doontaan in intan ka ballaadhan doonto. Qodobka labaad een usoo jeedinaya fasalka sideedaad wuxuu yahay, ardaydii ka horreysay baa jiray oo sanadkii hore iyaguna xaaladan oo kale taagnaa oo fasalka sideedaad ahaa. Ardaydaasi qalad ay sameeyeen ama waxyaaba aan is odhan karayo way la degtay ayaan doonaya inaan idinka idinkaga digo. Ardaydaasi intii hore sidaad u dadaalaysaan oo kale u dadaalayeen, tamar iyo waxa weeye wax walba way ku bixinayeen si ay meel sare u gaadhaan. Laakiin dhibaatadu waxay ka timid intii dambe ee loo baahnayn inay dadaalka sii labilaabaan ayay isdhigteen. Idinkuna waxaan arkayaa hadda waqti xaadirka inaad guulo badan aad haysataan. Guushaa guul ka weyn baa jirta oo waxa weeye la wada sugayo, waana guusha imtixaanka GCE-ga. Guushaas waxay kaaga baahan tahay dadaalkaad hadda wado inaad intaasoo jeer labilaabto hadba intii karaankaaga. Runtii guulaha aad gaadheen hal mid baan anagu odhan karayaa sabab bay u tahay, waa macallimiintaad haysataan. Runtii macallimiintaad haysataan, tusaale macallin Haatif waa macallinka Ingiliishka. Waxaan wallaahi aaminsanahay macallin Haatif haddaan idinkaga dhex kaxeeyo oon iskuulka la geeyo, wallaahi baan been idiin sheegayna, in macallin Haatif guriga inta laga qaado iskuulka lagu geynayo oo dib looga soo qaadayo guriga la keenayo, calaashaan aqoonta ay macallimiintuna leeyihiin. You can imagine hadday iskuullada qaar la geeyo, wallaahi baan ku dhartay inaan been idiin sheegayn, halka ay gurigooga joogaan baa gaadhi lagaga soo qaadaya, deedna waa lagu keenayaa. Jimcaala waa la mid, Nuuraddiin waa la mid, Maftuux waa la mid, Muwaarig waa la mid. Intuba waxa weeye waa niman dhalinyara, haddana aqoonta iyo dadaalkay mar walba bixinayaan runtii idinkaan ka marar kacaya.
KG-ga sanadkan waxaanu kusoo kordhinay inaanu u kala saarnay KG-gii halka class ahaa afar class. Afartaa kalaasi waxay keeneen in nambarkii ardaydu uu yaraado oo arday waliba uu helo kursi uu magaciisu ugu qoran yahay oo u gaara. Halkaa waxaa kusoo kordhay ardayga sixadiisii iyo caafimaadkiisii inuu fiicnaado, fahankiisii inuu fiicnaado, dhibaatadii ardayda ka dhex dhici jirtay ee qalin la kala boodi jireen buugla waa ciyaal yaryara inay meeshii ka baxdo oo ardayda aqoontoodina ay kaale arag ay noqoto. Sidoo kale nidaamkii ardaydu waa KG, ciyaaraha waxyaabo fara badan ayaa laga bedelay. Sidoo kale waxaanu soo kordhinay fiidiyowyo ardayda maskaxdooda aada u kaabaya oo wiig walba uu leeyahay shan fiidiyow oo casharadiisa dhinac walba ka taabanaya. Sidoo kale waxaa lagu soo kordhiyey fiidiyow maalinta Isniinta gaara oo akhlaaqiyaadka bayska u ah islaamigka Diinteena Islaamka ah ee ilmaha yar lagu baraarujinayo oo af Soomaali ku baxaya oo sawiraantooda la saarayo oo akhlaaqdii Islaamka iyo qiyamkii uu Islaamku lahaa iyo waxyaabaha ilmaha yar la maskaxda ah ee looga baahan yahay, maxaa la dhahdaa, lagu baraayo.
Waxay noo iftiimiyeen iftiin qurux badan, waxay noo barbaariyeen awlaadayadii. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa na siiyey macallimiintan sharafta iyo karaamada leh ee noogu talagalay inay aqoontooda quluubtooda ku jira inay noogu reebaan awlaaddeeda si ay horumar iyo mustaqbal fiican awlaaddeedu u yeeshaan. Waxaan u mahadnaqayaa ardaydan dhammaan quruxda badan ee sharafta badan ee qiimaha leh ee waalidka quruxda badan guryahoodii ka imaaday. Waxaan mahad kala siinayaa waalidiintan awlaadooda soo barbaariyay, iskuulka keenay, inta maqan iyo inta joogtaba. Waxaa mahad oo dhani u sugnaatay Ilaaha awoodda leh ee inoogu talagalay inaan halkan ku kulanno. Waxa aan kaloon sheegayaa, anigu waxaan ka mid ahay waalidiinta ardaydoodu halkan fadhido. Wallaahi waa ii farxad inay ubadkaygu Oxford ii dhigtaan. Run ahaantii waan ku reeyey anigu, xaqiiqdii waan ku reeyey, waayo ilmahaygii oo Carabi ku hadlayo, 6 jira, Carabi buu ku hadlayaa, Soomaali buu si fiican u qorayaa, Ingiliishtana wallaahi wuu ku hadlayaa. Xaqiiqdii ma faanayo iskuulka. Waxa aan aada ugu farxaa markay subaxii iyagoo labisan iga soo baxaan. Waxaan aada ugu mahadnaqaa iyagoo nabad qaba markay ii soo noqdaan. Mid la xagtay iyo mid la caayay iyo mid wax dilay iyo mid la dilay toona aanu ku jirin. Wallaahi waan ku reeyey iskuulkan Oxford, Ilaahay mahadiina weeyaan. Waxay ka doorteen lacag badan arday yar inay barbaariyaan oo ay u soo saaraan si akhlaaq leh, si aqoon leh, si edaab leh. Iskuullada runtii marka la joogo koonayaasha, markaan soo iskuulka keenaya awlaadayda, iskuullo badan baan soo daraasadeeyey. Wallaahi iskuulkaygu wuxuu kaga duwan yahay inay arday yar joogaan oo haddana aqoon leh. Macallin waliba wuxuu ku fikiraa inuu aqoon lacag helo, laakiin macallimiintaydan iskuulka Oxford waxay ku talagaleen inay arday yar soo saaraan oo aqoon fiican leh intii ay lacag badan heli lahaayeen.
Oxford uu leeyahay gebagabadii baan insha Allahu marayaa. Xagga iyo waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka xubnaha kooban ee guud ahaan board iyo maamul iyo macallimiin iyo waalidiin, insha Allah kelmadday ku leeyihiin munaasabadda tan. Ardaydana insha Allahu waxaan kulley farayaa, xafladda saaka idinka ayaa leh, waa xafladaynu ugu dabaaldegayno tartan aqoomeedkii dugsigeenna ka socday ee fasalada sideedaad ay ku guulaysteen iyo tartankii guud ahaan dugsigii Alhuda aynu martida ugu ahayn ee guud ahaan fasaladana sideedaad ay ku soo guulaysteen. Guud ahaan xafladda isku sidkanba saaka halkan aynu ku qabsanaynaa. Ma gebagabada waxaan insha Allahu kusoo afmeeri doonaa ardayada yar ee Caasha. Caasha ayaa soo dhaweynayaa, falyatafadal mashkuura. Sacab wanaagsanna ardayda ha loo garaacayo, qof waloo halkan soo istaagayaba.
Markii la soo gaadhay gunya gunaanadkii munaasabadani, waxaa hadiyado aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii ka socotay fasalka siddeedaad ee ku soo guulaystay tartan aqooneedkii kala dhexeeyey ardayda dhigooda ah ee dugsiga Alhuda. Waxaana ardaydani lagu maamuusay jawaa'is iyo hadiyad aad u qiimo badan iyo koob caddaynaya inay ardaydani ay guulaysteen. Waxaa ardayda wejiyadoodaad ka dheehanaysay farxad. Haddaba dugsiga Oxford ayaa ka mida goobaha lagu barto aqoonta maadiga iyo weliba aqoonta luuqadaha, kaasoo sannad kasta dufcaad kala duwan soo saara. Waxaana ardaydani tartankani uga dhigan yahay tartan aqooneed kor loogu qaadayey maankooda iyo garaadkooda iyo aqoontii la baray sidii ay uga midho keeneen. Haddaba munaasabaddan ayaa jawi degan ku soo dhammaatay. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka.